Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadaanu jecelnahay ee hawada nagala xidhiidho, kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guuraa. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa shir uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay samaynta daraasadda iyo nashqadda wadada Boorama ilaa Lowyacaddo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kooxo ka ganacsada maandooriyaha ayaa ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Ku dhowaad 40,000 oo arday oo ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu ka fiirsado mas-uuliyiinta uu xilalka u magacaabayo, iyada oo uu xisbigu dhaliilo xoogan u jeediyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkaiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.